Afar arrimood qofka laga helo in uu yahay qof kulmistay wax allaalay wixii khayr ahaayoo dhan oo lagu mudan lahaa guusha adduun iyo guusha aakhiro. Inuu yahay qof xaqiijiyey oo si dhab ah u fuliyey wixii loo keenay adduunyadan oo ahaa inuu Ilaahay addoon u hoggaansan dhammaantii, daahiran wa baatinan, qof Ilaahay u hoggaansan oo addoonnimadii xaqiijiyey uu ku noqonay. Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu ayaa wuxuu warinayaa inuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Ilaahay ka xishooda, xishoodka dhabta ah ee uu Ilaahay idinka mudan yahay, addoomihiisiiyo ka xishooda. Saxaabadu way u jawaabeen ridwaanullaahi calayhim, waxayna jawaabta ay bixiyeen ku qotantay iyaga fahamka iyo sawirka ay ka haysteen ereyga uu Nabigu isticmaalay sala Allahu calayhi wasalam oo xishoodka la yidhaahdo. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Innaa nastaxyi yaa Rasuula Allah, alxamdu lilah." Rasuulka Ilaahayoo, waanu xishoonnaa, walow yaanaan xishoodkii xaqa naloogu lahaa yaanaan wada gaarinba ee, laakiin waanu xishoonnaayoo Rabbi waanu ka xishoonnaa. Ilaahay baana mahad iska leh noogu deeqay oo na waafajiyey sifadaa aadka u qiimiga badan ee iimaanka ka midka, sifadaa uu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Alxayaau shucbatu min aliimaan." Iimaanku 60 iyo dhowr laamood ama 70 iyo dhowr laamood buu ka kooban yahay. Ta ugu sarraysa ee ugu fadliga badanna waa kelimada tawxiidka. Midda ugu ajar yarna waa waddada iyo meelaha masaalixda iyo danta guuda oo la ilaaliyo, wasakhda laga qaado, nadaafadeeda la ilaaliyo, waxa dadka dhibaya, ama qori ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama wax jabay ha noqdo, ama nijaasad ha noqoto, wax allaale waxa dadka waddada isticmaalayaan dhibaya oo laga qaado ayaa ah laanta ugu ajarka iyo thawaabka yar ee laamaha iimaanku uu ka koobaya. Halkaa ugu yarna waxaynu ognahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay nin inuu janno ku galay qodobka iimaanka laamihiisa laanta ugu yar intuu sameeyey. Waxaan arkay, buu yidhi, nin jannada yataqallabu fi ljanna, jannada kolba meesha uu raba ka tegay, xagga aaday, xagga aaday, xagga aaday. Markuu Nabigu baadhayna sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa geed yar oo waddada ku yaalla oo dadka dhibi jiray. Ayuubuu ninkaa intuu iska xil saaray ayuu geedkiibuu meesha ka gooyey oo waddadii iyo maslaxadii guud ee dadka ka dhexaysa wixii dhibka ku hayay buu meesha ka saaray. Innaguna meelaha caamka ee dadka ka dhexeeya ee ahayd qof walba inuu mas'uuliyad iska saaro nadaafadeeda iyo daryeelkeeda iyo ilaalinteeda, halkaasaynu inaguna qashin qubka iyo wax walba la raadsanaa, aynu la soo doonano. Ninkaasi halkaa laan ee laamaha iimaanka ugu ajarka yar ayuu janno ku galay. Maxaad u malaynaysaa inta ka sarraysana? Markaasuu Nebigu yihi sal lla ly slam: "Alxayaau shucbatun min aliimaan." Sidoo kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in khayr oo dhaniba uu ku idil yahay xishoodka, sariigta iyo in uu qofku uu noqdaayo qof Ilaahayna ka xishoodo, addoomihiisana wuxuu reebo u noqdo. Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu canhu xadiidkii markii ay jawaabeen waxay yidhahdeen: Ilaahay baa mahad iska leh noogu deeqay oo na siiyey sifada xishoodka ee fadliga badan ee iimaankana ka mida, khayrka oo dhanina uu ku idil yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama, saxaabadu waa ardaydiisii, waa xertiisii, waa uu yaqaanaa fahamkooda iyo aqoontooda iyo sawirka ay masaa'ilka qaarkood ay ka haystaan waa ogyahay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaabaa laga yaabaa in Ilaahay usii waxyooday subxaanahu wa tacaala in fahamka noocaas oo kale ihi sixitaankeeda in loo sii sheegay oo.
Su'aalaha iyo qaabka ay wax ku iman doonaanna nabiga loo sii bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: saad u fahanteen ulama jeedo, macnaha idinka idiin soo degdegay ee aad jawaabtiina ku salayseen macnaha uma jeede ee intaa in ka guda weyn oo ka ballaadhan ayaan u wadaa, buu nebigu sal alla alay wasalam. Oo waxaan ka wadaa Ilaahay oo si dhab ah oo sida uu mudan yahay looga xishoodo waxay ka dhigan tahay afartan qodob ee soo socda. Kow, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa. In aad ilaaliso oo aad xifdido madaxaaga iyo inta xubnoodee ku daaban inaad ilaaliso, inaad xifdido, inaad indhahaagu madaxiibay ku yaallaane inaad indhahaaga ilaaliso oo aadan wax Ilaahay kaa xaaraam yeelay aadan indhahaaga ku eegin. Alla badana intaynu indhaha dembiga ka galno. Meelaha ugu badan ee maanta loogu dembiga badan yahay waa indhaha wey. Shaashada yarta ah ee wax walba la soo geliyo, ee xumaan kasta iyo xaaraan kasta iyo fuxshi noocyihiisa kala duwanaa oo dhan lagu soo ururiyey ayaa 24-ka saacina hortaala. Indhaheenna inaan ilaalino, xumaanta iyo xaaraanta iyo cawraadka aan ka ilaalino, waxay qayb ka tahay ilaalinta xifdiga madaxa, Ilaahayna lagaga xishooda. Indhahan Ilaahay baa kuugu deeqay, laguma siinin inaad Ilaahay kaga caraysiiso, laguma siinin wixii lagaa mamnuucay inaad ugu xadgudubto. War haddii adoo xumaan ku eegaya lagaa xayuubiyo, bal ka war, oo meeshaad socodkaadoo indhaqab aad ku timid aad noqoto qof hagabsanayo oo usha loo wada haddaad noqoto, bal ka war. Waxaa ka mid a inaad maqalkaaga xifdido, dhagahaaga inaad xifdido, wax kastoo xaaraana inaad ka ilaaliso dhagahaaga, xanta inaad ka ilaaliso, xumaanta inaad ka ilaaliso. Waxaa aada u soo batay oo weliba da'yartiiyo dhallinyarada ku soo batay. Awal hore malaha qofku marka uu wax rabo inuu dhegaysto si uu u qarsada lama aqoonine wuxunbuuba ka xishoon jiray. Hadda waxaa la gaadhay heer ka ku garab fadhiya hadduu jugjac walba iyo hees walba iyo xaaraan walba uu dhegaysanaya aadan maqlaynin, laga yaabo inaad ku baraarugto ruuxii oo ruxanayo, gilgilanayo, oo ruuxan maxaasika ma maxanuun baa haya, ma qoon baa haysa? Qoonna ma haysta, qurumo kalena ma derderine, wax qashin qub aha dhagaa uga buuxo uu la faaruq garaacayo. Maqalka in la ilaaliyo, dhagahan waa ammaano weyn. Haddaadan Qur-aan ku dhegaysanaynin, haddaadan wacdi ku dhegaysanaynin, haddaadan wanaag ku dhegaysanaynin, Ilaahay jala jalaaluhu godab iyo dembi ha kaga gelin. Ammaanay kugu yihiin, ammaanadaa xifdi oo ilaali. Carabkaa madaxa ku yaal, xubinta ugu khatarta badan, ugu aafada badan, ehel kala geysay, ummado kala kaabisay, qabiil kala geysay, qoomiyad kala geysay, qaran burburisay, cidna aan waxba u reebin, waa carabka wey. Imisaa ummad lagu halaagay, imisaa aqalla dhisnaa ay ku baaba'een, imisaa in saaxiibahay ay ku kala tagtay. Waxau carabku ka shaqeeyey iyo dembiga iyo godobta uu carabku ummadda ka galay. Carabkaaga ilaasho, waa ammaano weeyaan. Ilaahay uu kugu abaal sheegtay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Laba bishimood iyo carab baa Ilaahay ku siiyey. Laguguma talagelin inaad xumaanta iyo dembiga inaad ku cabtood ku qorqorisa, laguguma talagelin. Idan inaad madaxaaga ilaaliso iyo intan ku daaban aad ilaalisaay waxay kow ka tahay qodobka koobaad eed ku xaqiijinaysa inaad Ilaahay si dhaba uga xishoonaysa subxaanahu wa tacaala. Bani aadam baa hadduu wax kaa dhacaana, waxaa lagu tilmaamay oo lagu baray waxaad isku sixi karto oo khaladkii kaa dhacay aad ugu hagaajin karto. Laakiin asal ahaan waa in uu shicaarkaaga iyo halkudhagaaga uu noqdo afkaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga inaad Ilaahay kaga xishooto. Waa ammaane aad xifdido. Qodobka labaad, walbatna wamaa xawaa, nabigu sala Allah alay salam, iyo calooshaada iyo uur ku jirtaada.
Iyo waxa isaga iyadana ku daaban oo la xidhiidha, waxyaabaha uurka kuugu jira oo calooshaada gelaya ee gudahaaga gelaya, Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Xubnaha ku daaban caloosha iyo uurku jirta iyo gudahana, ama gudaha ugu jiraan ama dhinacyadaa kaga gaafnaadaane, iyadana ilaali. Waxa gudaha ku jira waxa ugu muhiimsan waa qalbiga wey, waana xubinta jidhka oo dhan laga xukumo, oo xubinta hadday hagaagto wax walba kuu hagaagayaan, indhuhu wanaagga u sahlanaan, maqalku wanaagga u sahlanaan, carabku wanaagga ku dhaqaaqayo. Oo xubinta hadday xumaatana wax walba oo kugu daabani uu xumaan daacayo. Qalbiga Nabigu sal ly slam waa kii inoo sheegay, waa meesha iimaanka asalka u ah, waa meesha wanaagga gundhiga u ah, waa meesha xishoodku uu ka soo bilowday ee uu ku dhammaaday. Idan qalbigaaga xifdi oo ilaali, xumaanta ka ilaali, iimaanka Ilaahay iyo xubbigiisa iyo khayrka jacaylkiisa iyo tacdiimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku weynayo ku camir. Xubintaa ilaali, sida aad jidhkaaga u ilaalinaysa si ka daran u ilaali. Sida aad maqalka u ilaashato, wax yar hadduu kugu dhaco dhakhtar u aad, indhaha aad u ilaashato, jawaarixda kale aad u ilaashato. Xubinta guushaada iyo guuldarradu ay ku jirta waa qalbiga. Qalbiga inaad ilaaliso oo xubinta gudaha kugu jirta. Sidoo kale waxaa ku daaban gacmihii iyo lugihiibaa ku daaban. Waxaa kaloo ku daaban xubintii taranka oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam in badani uu si gaara uga digay oo uuna sheegay waxa ugu badanee dadka naarta geliya inuu yahay afka iyo xubinta taranka ay.